Waxaa ciidanka dowladda ka maqan waxay tahay sirdoonkii xogtaas usoo gudbin lahaay oo weerarka intaas baaxadda la eg inuu kusoo socdo.
Dowladda Soomaaliya waxay xoojisay gulufka dhanka Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysanayso meelaha ay ka joogaan Soomaaliya. Marba mar ka dambeysa ciidan qaranka ayaa ku tallaabsaday guulo isdaba joog ah, iyada oo dhowaan dowladdu ay la wareegtay degmada Ceelbuur oo ah degmo istiraatiiji ah, Al-Shabaabna ay maamulayeen muddo 15 sano. Ha yeeshee waxaa jira khasaare kale oo ciidanka xoogga dalka kasoo gaara weerarada gaadmada ah Al-Shabaab ku qaadaan xerooyinkooda, taasoo ugu dambeysay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Maxaa u fududay Al-Shabaab in weerarada gaadmada ay ku beegsadaan ciidanka? Maxaase cashar lagu bari la'yahay? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale waxaana hordhigay Mahad Weliye oo bare ka ah macad ku yaala dalka Baraaziil oo lagu barto culumta amniga iyo dambaarista. Mahad Weliye, marka hore soo dhawow. Sidee ayaa isleedahay Al-Shabaab oo ugu suuragashay inay weeraraan xirada ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay khasaare ka geysteen?
Waxaa keliya oo u fududeeyo weerarada noocan ah oo kale oo soo noqnoqday oo ay la beegsanayaan saldhigyada iyo fariisimaha ciidanka waa un hal qodob oo keliya ah, oo ah inay xogta xaruntaas ama saldhigaas ay ka helayaan ay tahay halbeega ay weerarka ku qaadayaan. Marka ay xogta helaan, xogtaas ay heleen ay waxay ku qiyaasayaan weerarka ay qaadayaan. Weerarada ay qaadaanna inta badan waa weeraro target iyo bartilmaameed leh toos ah, gaadiidka isqarxinayo, ciidanka ay meesha kusoo weerarayaan. Waxay ku qiyaasayaan xogtii ay gudaha meesha ay weerarayaan ay ka heleen. Taas mid lamid ah, waxaa ciidanka dowladda ka maqan waxay tahay sirdoonkii xogtaas usoo gudbin lahaay oo weerarka intaas baaxadda la eg inuu kusoo socdo, maadaama ay maaragtay xogtaas heli waayeen oo ay ka gaabiyeen, oo sirdoonka oo ah indhaha ay ciidanku iyo wax ku arkaan, oo la rabay sirdoonku askarigu meesha uu xabadda ka ridayo inuu ka horeeyo, uu xogtu ay askariga meesha uu ku sugan yahay ay ka horeyso, ayaa la waayey. Taas waa midda keentay inay iyagu xogta inta helaan iyaguna ka faa'iideystaan. Mar walibana goobta dagaalka qofkii xogta heli og ayaana guusha heli og.
Dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerar gaadmaha ka geysteen xerooyinka ciidanka ay ku leeyihiin gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey. Maxay saraakiisheena amniga ay cashar ugu bari la'yihiin?
Runtii waa nasiib darre aada u weyn in mar waliba ay soo noqnoqotay arrinkan oo ilaa hadda waxba aan laga baran. Ciidan marka uu dagaal galayo, saddexdan arrimood ayuu ku guuleysan karaa oo keliya ah. Marka koowaad, tayada saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo disibiliinka ciidanka uu hogaaminayo, iyo midda kale saddexaad oo ah xogta askartu inaysan bixin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ciidamada iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa in ay kala yihiin saraakiil ciidanka hogaamisa markii ciidanku weerar yahay iyo saraakiil ciidanka hogaamisa ciidanku marka uu difaac yahay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ciidanku marka uu difaac yahay, waxaa looga baahan yahay sarkaalkaasi inuu yaqaanaa dhulka uu ciidanka dejinayo, uu iska ilaaliyaa dhulka biyodhaca leh oo maaragtay biyodhaca iyo dhulka godadka ah inuusan ciidanka dejin, oo dhulka taaga ah dejiyo, isagoo hortooda u sameynayo godad iyo boholo aan looga soo gudbi karin askartaas. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa hawada iyo urtu halka ay u socoto iyo halka ay ka xigto. Hadduusan garanan karin, ma fahmi kara meesha laga soo weerari karo iyo meesha uu ka liito. Dhibaato badan ayaana askarta kasoo gaaraysa arrinkaas. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxay tahay ciidanka uu hogaaminayo in uu ciidanka badqabkooda mar walba xoogga saaro. Taas ayaana muhiimadda koowaad ay tahay, uu samaystaa difaac aan cidna uga soo gudbi karin.
Marka ay weerar gaadmaha Al-Shabaab ay ka geystaan xerooyinka ciidanka ay ku leeyihiin gobolada dalka, inta badan lama arko diyaaradaha droniska ama kuwa wax duqeeya oo garab siinaya ama ciidan xoog leh. Soo taasi lama odhan karo shaki ayaa ka dhalan karaa?
Dhammaan talisyada ciidamadan lasoo weerarayo, kan ugu yar waa guuto ciidan ah. Guuto ciidan ahna ma uma baahno gurmad oo daroon. Daroonka keliya waxay u isticmaali karaan waxay tahay qaab sirdoon ah iyo xogaha iyo meelaha cadowga uu jooga inay ku ogaadaan. Ciidankan waxay u baahan yihiin keliya waxa ay tahay in ay helaan xog sirdoon oo uga soo waranta askarigu inta uusan meesha aadin iyo isaga waxa kusoo socdo. Sidoo kale waxay u baahan yihiin saraakiisha ciidanka wadato inay la yimaadaan shax iyo tactic military oo ay cadowga ay dhagri karaan. Intaas ay u baahan yihiin oo ay cadowga ku dhigaan wax ay dhagaha faraha la gashtaan. Cadowguna waa uu ka hilba bartay oo mar walba waxa uu bartay inuu soo weeraro, nabad ku laabto.
Ninka guuto ciidan ah haystaahi xitaa waxa uu samayn karaa waxay tahay haddeer meesha ciidanku hal meel ay wada degayaan inay meelo isu muuqata ay degaan. Qaarkood xitaa haddii ay lasoo weeraro ay dagaalka galaan, inaysan xitaa kuwa kale u baahnayn inay dagaalka galaan, oo markii ay kuwaas ay ku daalaan meesha haddeer cadowga wax soo weerar iska laabanayaan, ciidankaas hoggaanka wataahi ciidan cusub dagaalka soo gelin karaa. Marka keliya waxa loo baahan yahay waxay tahay in saraakiisha ciidanka wadatahi la yimaadaan tactic iyo shax military oo ay cadowgan kusoo afjari karaan. Daroonna dal ma xoreynayo, dal waxaa xoreeyo askarigaas waddanka u dhashay ee maaragtay qoraga wato. Keliya in loo sameeyo sirdoon xogta usoo tabiyo, saraakiisha wadatana inay leeyihiin khibrad dagaal.
Ugu dambeyntii mudane, sidee u aragtaa qorshaha dagaal ee hadda socda, habka ay dowladdu wax ku hogaaminayso iyo qabashada degmada Ceelbuur oo istaraatiiji u ahayd Al-Shabaab?
Waan soo dhoweynayaa dagaalkan lagula jiro kooxahan khawaarijta ah iyo gulufta ciidan ee dowladda Soomaaliya ay wado, shacabkuna ay ku garab istaageen. Waayo shacabku waxay soo taabteen nimankan wejigoodii runta ahaa oo ahayd meesha ay ka taliyaan inaan wax nololohi ka jirin. Shacabku taas ayay u fahmeen marka in meesha Al-Shabaab u dambeysa ay noloshu ka bilaabato. Saas awgeed ayaa shacabku waxay ku qasabtay inay naftoodii huraan. Qofkaas naftiisa hurayana waa qof wax uu la haray maanta ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay shacabku inaysan niyad jebin, ay ogaadaan cadowgaani inuusan mar walbo dagaal iyo geeri ku imaato uusan kusii badan doonin, uu ku nuqsaamayo. Waayo hadda dagaalkani marka uu ku furmay dhammaan waxaa istaagay ciidamadii ay qoran jireen iyo tababaradii ay samayn jireen. Marka maalin walba midkii ka dhinta waa uun dhibaato ummadda ka haray. Waxaana loo baahan yahay waxay tahay dadku inay gacmaha isqabsadaan, ay ogaadaan waddankan Soomaaliya iyo deegaanada gobollada dhammaan inaan wax nololihii ka soconaynin inta ay nimankaasi joogaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxay tahay ciidamada gulufta ciidan kula jiro inay iska ogaadaan magaalooyinka ay tegayaan, shacabka ay ugu tegayaan, inaysan shacabku askartu aysan shacabka aaminin, qofna la aaminin, qofna aysan soo dhoweynin. Magaalooyinka ay tegayaan waxaa dhici karta inay magaalooyinka dhan miinooyin ku xiraan, inay gaadiid qaraxa magaalooyinka uga dhex tagaan. Ciidanka waxaa loo baahan yahay magaalooyinka markay galayaan qaabka ay u galayaan inay wax badan ka bedelaan ee halista mar walba ka feejignaadaan. Sidoo kale ciidamada oo haddeer ay soo weerarayaan oo fariisimaha ciidan ku sugan waxay samayn karaan waxay tahay si loo ilaaliyo badqabka askarta waa in saraakiisha u samaysaa ilaa iyo 500 oo tilaabo ciidanka meel u jirto waa inay dhigaan muuqaal u eke sida askarta oo kale u eg oo la sameeyo oo dareeska askarta wato oo cadowga meeshaas loo dhigo, xitaa haddii ay soo weeraraan si ay xabadaha koowaad ay muuqaal u ekahaas ay ugu bilaabaan, askartana ay digniin ugu noqoto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Weheliye oo bare ka ah macad ku yaala dalka Brazil oo lagu dhigo culumta amniga iyo baarista.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.